Noo geli. Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta turiyo calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiya guusha kama tegayne. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayow taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tu kastaba ka badiyo tajirow Allahayow taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli.
Waa tahay, meel walba oo joogtaan fiid wanaagsan ayaan idin leenahay. Halkan waa telefishinka caalamiga ah ee SBC, xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Meel walba oo joogtaan fiid wanaagsan ayaan idin leenahay. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa warka telefishinka SBC hadduu eebeedmo, balse waxaan ka horeyn doontaa falanqe yar oo aan uga hadli doono ciyaaraha maamul goboleedyada Soomaaliya ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Daawadayaal, sidaad la soo socoteen galabta waxaan tabinay ciyaarta udhexeysay Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo weliba Galmudug oo guusha ay ku raacday kooxdii ku tartamaysay magaca Shabeellaha Dhexe. Barnaamijka waxaa kala qaybgelaya Cabdirasaaq Xasan Faarax Taki oo ka mid ah howlwadeenada warbaahinta SBC, islamarkaana barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka SBC soo saara ka ah. Cabdirasaaq Taki, soo dhawow. Bal marka hore faahfaahin daawadayaasha intii aan la socon iyo intii la socotay waxaad ka siisaa ciyaartu qaabka ku dhamaatay iyo sida u socoto.
Waa mahadsantahay Yuusuf Cabdishirow. Sidaan wada daawanayna waa ciyaartii dhex martay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo hal naadiya iyo xulka matalayay Galmudug. Aad ciyaar u xiiso badan bay ahayd. Waqtigii inta badan waxay ciyaartu ahayd bareejo, laakiin xilligii dhammaadka xulka matalayay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan gool bay keensadeen, waxayna noqdeen xulka keliya ee haatan kulamadoodii ay ciyaareen oo dhan badiyeen, maadaama laba kulan ay ciyaareen. Kulanka hore Jubbaland bay kasoo adkaadeen oo 2-1 ay uga badiyeen. Kulankan waxay 1-0 uga adkaadeen xulka matalaya Galmudug. Marka hadda waxay kusoo baxeen lix dhibcood bay tageen, kaalinta koowaad ee gruupka B bay kusoo baxeen.
Macnuhu waxay tahay marka
Sidaa darteed waxay noqonaysaa inay ku dhacaan iyagu Puntland.
Sax. Hadda marka loo eego qaabka ay gruubyadan iyo waxaanay isugu beegmeen, yaa si hadda si rasmiya usoo baxay oo aad noo sheegi?
Hadda waxaa si rasmi usoo baxay groupkii A, waxaa kasoo baxay Banaadir iyo Puntland. Oo kaalinta koowaad waxaa kusoo baxday Banaadir, maadaama ay farqiga goolasha hal gool ay dheerdhahay Puntland. Dhinaca dhibcaha ay isku dhibca yihiin, laakiin farqiga goolasha ay hal dhibic dheer, ay hal gool dheer tahay. Sidaa darteed Banaadir baa groupkaas A kaga soo baxday oo Banaadir iyo Puntland baa groupka kasoo baxay. Groupkii kale ee B waxaa kasoo baxay Jubbaland oo iyadu saddex dhibcood leh iyo xulkan labada geem badiyey ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan matalaya.
Marka Koonfur Galbeed baa meesha ka baxday.
Koonfur Galbeed way hartay oo groupna waxaa ka hartay Koonfur Galbeed, groupna waxaa ka hartay Galmudug. Labadaas naadi baa ilaa iyo haatan haray. Wareegga afar dhamaadka afartaa xul baa usoo gudbay. Marka sida qorshuhu ahaa, groupka A cidda kaalinta koowaad kaga soo baxda waxay ku dhacaysaa groupka B cidda kaalinta labaad kaga soo baxday. Ciddii kaalinta koowaad kaga soo baxday groupka B na waxay ku dhacaysaa ciddii kaalinta koowaad, kaalinta labaad kaga soo baxday groupka A. Sidaa darteed Puntland iyo waxaa isku dhacay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Sidoo kale dhinaca kale waxaa isku dhacay Jubbaland iyo Banaadir.
Waa tahay, aad baad umahadsantaha. Cabdisaaq Xasan Faarax ayuu ahaa oo Taki oo noo dulmarayay bal qaabka ay isugu aadeen iyo ciyaarta u dambeysay galabta Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo guushu ay ku raacday kooxdii ku tartamaysay magaca gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Telefishinka SBC aad nagala socotaan. Waxaan jecelnahay dhowr qof inaan siino aragtidooda, annagoo goor dhowna warkii telefishinka gudagalayna. Dhowr qof ayaan siinaynaa aragtidooda ku aadan ciyaaraha socda iyo guushii galabta ay gaareen gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Cabdirasaaq oo qadka ugu horeeya ayaan u baaqayaa ee telefonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga daawada iyo meesha aad joogto?
Magacaygu walaala waa Xamdi Maxamed Siciid, waxaan joogaa laanta hawada.
Xaafadda Laanta Hawada ee Boosaaso. Haye, ra'yigaagu muxuu yahay?
Ra'yigayga wuxuu yahay horta aad baan ugu faraxsanahay maadaama ciyaarihii gobolada Soomaaliya la bilaabay. Hadda ka horna 2010-kii baan filayaa ay ka dhaceen Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland.
Haye.
Waxaan aad ugu faraxsanahay iyadoo Banaadir ay martigelisay ciyaaraha, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Weliba waxaan dareemayaa inay nabad xasilooni ka jirto Banaadir, Ilaahayna ha u siyaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Markaan intaa kaga gudbo, aniga waxaan aada u taageerayay horta deegaanada aan ku dhashay ee Puntland ayaan aada u taageerayay.
Haye.
Galabta iyadoo ay ciyaarayaan baan filayaa Shabeellada Dhexe iyo Galmudug baan filayaa baa galabta ciyaarayay.
Ha.
Walow aniga aan Galmudug taageersanaa, hadda ka horna ay guuldaro kala kulmeen ciyaarihii hore usoo ciyaareen, galabtana ay dee sidaaba ku hadheen baan filayaa.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaan aada iyo aada uga xumahay galabta, aniga waxaan taageerayay Galmudug.
Galmudug. Sax.
Aad baan uga xumahay 100% maadaama la iga badiyey. Haddana waxaan taageersanahay, aada iyo aadaan u taageersanahay maxay toole maamul goboleedyada Puntland ee ciyaartoyga matalaya
Xulka Puntland. Aad baa umahadsantaha walaashay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waqtiga aada ciriiri noogu ah, marka qof walba waxaan ka codsanaynaa inuu aragtidiisa oo saliima noo soo koobo. Haye, taki baan u baaqayaa si uu qofka kale ee xiga ee isna fikirkiisa halkan ugu soo bandhigo.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Dhegeysta, soo dhawow. Aaladda naga dhegeysanaysid ama naga daawanaysid adoo ka fogaanaya nagala soco TV-ga, annaga si toosa noola soco. Wuu kala horeeyaa dabcan muuqaalka TV-ga iyo halkan hadalka, marka si toosa noola soco adigoon TV-ga isku mashquulin. Meeshaad nagala hadlaysid iyo magacaaga noogu bilow. Hallo.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daawada, halkaad naga soo wacaysid magacaaga?
Magacayga waa Sahal, waxaan ka soo wacay xaafadda Laanta Hawada, magaalada Boosaaso.
Haye, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa tartanka maamul goboleedyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka socda oo haatan u gudbay amaba gaaray heerkiisii afardhamaadka. Ka warran, sidee u aragtaa?
Wallahi waxaan u arkaa ciyaaro fiican. Anigu waxaan taageeraa gobolada u dhashay ee Puntland.
Waan gartay, xulka Puntland baa taageeraysay. Hadda afardhamaad bay gaareen Puntland, waxa ay ku dhaceen sida qorshuhu uu yahay xulka matalaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Puntland maxaad u rajeynaysaa marka iyo guud ahaanba?
Insha Allah waxaan u rajeynaya guul Puntland, waa maamul goboleedka ugu laacibsan ee Soomaaliya.
Laakiin xulka ay ku aadeen laftigiisu xul yaraysta maaha, labadii kulan oo ciyaarayba wuu badiyey.
Ani waxaas waxaa ma ahaaday Puntland marka la hor yimaadaan la baqayaa.
Waa tahay, yaad leedahay marka finaal waa usoo bixi karaan Puntland? Kolle waa saadaalisay.
Puntland baan u saadalinaya marka xitaa inan koobka qaadiyada u saadaalinaya.
Naadiga kaleo finaalka la imaan kara?
Banaadir.
Waa tahay, waa labada xul oo ilaa iyo haatan la sheegay, Yuusuf, inay yihiin labada xul ee marka la fiiriyo siday u ciyaarayaan la dhaho waa labada xul oo ugu khatarsan amaba koobka inta badan dadka ay u saadaalinayaan, walow aan la yaraysan karin dee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyaguna labadii geynba badiyay. Waa xulka keliya ilaa iyo haatan labadii geynba guul gaaray.
Waa tahay, dadkan jecelna inaan ra'yigooda sii siino qofka telefonka ku jira, oo waxaan xusid mudan in dadka ka qayb qaadan doona barnaamijku ay yihiin dad kooban. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga daawada iyo halkaad joogto?
Walaalka Cabdiraxmaan wey, waxaan ka soo magaalada Garowe.
Cabdiraxmaan oo magaalada Garowe jooga. Haye, ra'yigaaga Cabdiraxmaan?
Aniga horta aada loo soo dhaweynaya koobka sida hastamada looga socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ma garat?
Haye.
Waxaanan taageero u ahay xulkayga Puntland. Ciyaaro qurux badan, kubad tika taakaana oo soo bandhignay, runtii awoodna waan sheeganay. Marka waxaan rajeynayaa, anoo aada ugu guul ugu rajeynaya dhammaan gobolada dhan, haddana waxaan aada ugu rajeynayaa guul xulka Puntland ee matalaya goboladeeda. Insha Allah waxaan urajeynayaa inay koobka soo qaadaan, keenaana deegaanada Puntland insha Allah. Aad ba umahadsantahay.
Aad waa mahadsantaa walaal, adnoo kaaga mahad celinaynaa aragtidaada iyo fikirkaaga saliimka ee aad barnaamijka uga qayb qaadanaysid. Meel walba joogtaan daawada, telefishinka SBC xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Soomaaliya ayaan idinkala soo hadlaynaa, waana qeyb kooban oo aan uga hadli doono dadku iyo siday u arkaan ciyaaraha gobolada Soomaaliya ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan ciyaarihii ugu dambeeyey ee dhacay galabta, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo weliba Galmudug oo dhinaca oo guusha ay ku raacday Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo kusoo baxay hal gool keensaday ciyaarta. Marka Galmudugna waxaan jeclahay Cabdirasaaq siduu nooga soo sheekeeyey sidaasay kaga hareen tartankii.
Galmudug labadii kulanba, Yuusufow, waa laga adkaaday, oo kulankii horena Jubbaland baa 2-1 kaga adkaatay. Kulankaana waxaa lagaga adkaaday hal gool. Marka xulka Galmudug waxay ahaayeen xul aada u abaabulan marka la fiiriyo kulamada ciyaareen. Waxaa la dhihi karaa nasiibkan saacidin maahane, xul awood yar maahan xulkaas, waayo kulankii aan daawanaynay maanta oo waqti badan marka la isku rafaaday xilli dambe, waqti si dhib badan baa gool looga keenay. Kulanka horena rigoore bay iska khasaariyeen oo goolkii bareejo ay ku keensan lahaayeen. Marka xulka Galmudug ma ahayn xul laftigiisu la yaraysan karo, laakiin Yuusuf.
Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. 1, 2, 3, 4, go! Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guud le kala taga. 1, 2, 3, 4. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turuturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. 1, 2, 3, 4, go! Taageera badan baa ahaa garabkiina taagan, farxad guud le kala taga. 1, 2, 3, 4. Allahayow tusqaadnaye tubta orodka dheeriyo baskid gacanta.
Waa tahay, mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, telefishinka SBC ayaad nagala socotaan. Aragtida dadka ayaan ka hadlaynaa ciyaaraha gobolada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Telefishinka SBC xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ayaanan idinkala soo hadlaynaa. Cabdirasaaq Taki oo stuudio igula sugan kana mid ah howlwadeenada SBC ayaan ku wareejinayaa, bal sidaasna ra'yiga dadka noogu sii ambaqaado.
Yuusuf Cabdishire, waa mahadsan tahay. Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ah ee aanu kaga hadlayn ra'yi aruurinta dadka Soomaaliyeed si ay u arkaan ciyaaraha Soomaaliyeed ee ka furmay magaalada Muqdisho ee maamul goboleedyada, maadaama uusan tartankan horey u dhici jirin. Marka waxaan jecel lahay, maadaama waqtigu uu yahay waqti kooban, inaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha idaacadda iyo TV-ga SBC aan jaaniskooda siino. Dhegeystaha ku jira khadka ayaan fiirinaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daawada, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Magaalada Gaalkacyo, magacaygu waa Cabdinaasir.
Hayeen Cabdinaasir, soo dhow. Gobolka Mudug baad nagala soo hadlaysaa. Sidee u aragtaa ciyaaraha gobolada Soomaaliya maamul goboleedyada ee ka socda Muqdisho?
Waxaan u arkaa arrin fiican, maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay nabad ba ka jidha gobolka Banaadir, waa soo dhaweyneynaa kuwa kooxaha maanta ciyaaray iyo kuwii shalay ciyaaraba, inkastoo aan taageersanaa kooxaha ka socda Shabeellada Hoose iyo Hiiraan. Marka waa soo dhaweyneynaa, maasha Allah.
Kooxda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ka socota, sida qorshe uu yahay Puntland oo lagu saadaalinayo xulalka ugu adag tartanka inay tahay bay ku aaday. Maxaad u rajeynaysaa marka?
Guul baan u rajeynaya, ayagana guul baan u rajeynaya. Waxaan leeyahay maasha Allah, dhalinta waa nabadii iyo waa laga baxay wixii amni daradii. Waxaan leenahay waa soo dhaweynayna kuwa Puntland iyo kuwa beri isku aadanba, maasha Allah, maasha Allah, idin idinkan.
Aad baad u mahadsan tahay. Nagu salaan dadka reer Gaalkacyood ee iyaguna jecel horumarka sportiska Soomaaliya. Waxaan siinayaa Yuusuf Cabdishire oo dhinacaga fadhiya. Yuusuf iyo daawadaha kale ee ku jira si aad janiska u siisa aadna.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum. Hello, hello, daawade.
Hello.
Hello, waa ku maqlaa walaal, codkaaga kor u qaad xoogaa, magacaaga iyo halkaad joogto.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, hello.
Taleefonka igala soco fadlan walaal, adoo ka fogaanaya halkaad iga daawanaysid. Waa ka xumahay qofkaas. Dadka waxaan codsanaynaa, Cabdirasaaq, oo mar horena inay aan u sheegnay baan filaya in dadku ay nagala socdaan taleefonka jaaniskaas kooban aanu haysano si aan uga faa'iidaysano, dadkana bal aan ra'yigooda u weydiino.
Yuusuf.
Telefishinka SBC ayaa idiin soo gudbinaya ciyaarihii kala duwanaa ee gobolada Soomaaliya oo inta badan maalmihii kala duwanaa aad soo daawateen. Maantana ahaa telefishinka keliya Sii daynayay iyo maalmahanba u badnaa. Halo, asalaamu calaykum, daawadaha ku jira telefonka Cabsa.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhawow. TV-ga adoo telefoonka nagala soconaya TV-ga ka fogaanaya, soo dhawow. Magacaaga iyo ra'yigaaga ku aadan tartanka maamul goboleedyada Soomaaliya ee ciyaaraha kubadda cagta ee ka socda Muqdisho. Halo.
Wuxuu egyahay qof soo noqonaya.
Waa tahay, waxaad moodaa, Yuusuf, daawadayaashu inay isku mashquulinayaan TV-ga. Marka daawadayaashu waxay naga soo wici karaan lambarka shashada TV-ga ku qoran hadda, ayagoo ka fogaanaya xilliga ayna soo wacayaan aaladda ay naga daawanayaan, isla markaa nagala soconaya telefoonka, sababtoo ah wuu kala dambeeya muuqaalka iyo codka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhowow. Halkaad naga soo wacaysay, magacaaga?
Magacaygu waa Hibe Maxamuud.
Xaggee naga soo wacaysaa, Hibo?
Magaalada Boosaaso.
Haye, soo dhawow. Ka waran ra'yigaaga ku aadan ciyaaraha maamul goboleedyada Soomaaliya ee ka socda Muqdisho?
Aad aad baan usoo dhaweynayaa ciyaaraha.
Adigu yaa taageeraysa?
Puntland.
Waan gartay. Puntland waxay gaareen semifinal ama afar dhammaad waxa loo yaqaano.
Mayo.
Marka waxay ku aadayaan sida la filayo xulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kulankaa ka waran?
Shucaan leeyahay.
Puntland maxaad leedahay?
Puntland baa koobka inay soo qaadanay sugayna.
Aad baad ugu mahadsan tahay ka qaybgalkaaga barnaamijka, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Cabdisaaq, dadka qaar waxaad moodaa inaysan la socon barnaamijka ama mawduuca laga hadlayo. In badanna telefishinka hoostiisana waa uu ku qoran yahay, nambaradana ay kala soo xiriiri karaan meeshuu ku qoran yahay. Magaalada Boosaaso ayaan idinkala soo hadlaynaa, qaybihii dambe ayaanan ku guda jirnaa oo dadka ra'yigooda aan weydiinayno. Daawadaha ku jira markan telefonka ayaan siinaynaa jaaniskiisa ciyaaraha gobolada Soomaaliya ee ka socda caasimada dalkeena ee Muqdisho. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaagu aad buu walaal noogu hooseeya, na deeqsi.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal, adoo ka fogaanaya aaladaad iga daawanaysid.
Halo, wala waa ka fogaayaan.
Haye, magacaaga ii sheeg.
Axmed Cabdi Xasan.
Xaggee jooga?
Boosaaso.
Boosaaso. Haye, ra'yigaaga walaal.
Walaa, anigu ra'yigayga markaan ka hadlo, anigu cidna taageermayo, cidna taageermayo walaale.
Haye.
Boosaaso.
Ka fogo weli waxaad moodaa, Axmedow, inaad telefishinka u dhowdahay. Waa ka xunnahay, Axmed janis baan siinay, laakiin weli kama uusan ha codkiisi baa nagu soo noqonay.
Codkiisii baa kusoo laba noqday, TV-ga u dhawaaday. Waa tahay.
Marka qofka kale iyo Cabdirasaaq.
Yuusuf, waxaan moodaa barnaamijka qeybihiisa dambe inaan kusii dhawaanayno, maadaama uu nagu soo dhow yahay warkii TV-ga SBC oo xilligiisa uu soo geli jiray. Dhegeystaha ugu dambeeya Yuusuf jaan siinayna. Halo, asalaamu calaykum, daawada iyo dhegeyste.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, magaca yarkaad naga soo wacaysid?
Magacaygu waa Maxamed, Gaalkacyo niga soo wacaya.
Haye, soo dhawow. Codkaaga si faseexu noo soo gaaraya. Ka waran tartanka maamul goboleedyada Soomaaliya ka socda Muqdisho?
Waxaan u arkaa tartan guud oo Soomaaliya usoo hoyaday.
Waa tahay. Yaa taageeraysa adigu?
Anugu Puntland.
Waa gartay, Puntland baa taageeraysay. Wadamada dunida marka la daawanayo kubadda cagta ciyaaraha, dadku waxay taageeraan laacib gooniya. Laacib aad taageeraysa ma jira adigu?
Anuu laacibka kabtanka Dhidhiyaan taageeraya.
Waa gartay. Dd wuxuu ka mid yahay laacibiinta bandhiga fiican soo bandhigay.
Aa.
Ugu dambeyn, maxaad rajeynaysaa marka tartankan yaa qaadi doonaa is leedahay?
Waxaa qaadi doona Puntland. Finalka Jubbaland iyo Puntland baan isku imaan doona.
Aad baad ugu mahadsan tahay saadaalintaada iyo barnaamijka sidaad uga qayb qaadatay ee sharafta le baan kaaga mahad celinaynaa. Yuusuf, waxaad moodaa barnaamijka
Tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli.
Soo afmeeraynaa barnaamijkii koobnaa ee aan kaga hadlaynay tartanka maamul goboleedyada Soomaaliya oo dadka aaraadooda aan ku aruurinay. Barnaamijka anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxa iyo Yuusuf Cabdi Shire oo dhinacayga fadhiya ee barnaamijka si wada jira idinla socodsiinayay. Tan iyo barnaamijkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono oo barnaamijkan ka faahfaahsan insha Allah aanu ku qaban doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin intaan ka qayb gashay barnaamijka.